Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayay dacwad u dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID u qaybsanaa ayaa soo gabagabeeyey, iyaga oo go'aamo ka soo saaray dacwaddaasi u dhexaysay labada garab ee ay kala hogaamiyaan gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen. Go'aamadaasina waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada, Mudane Xasan Macalin, waxaana uu yidhi:
Guddiga diiwaangelintu waxay u fadhiisatay dacwadda idaariga ah ee ka dhexaysay Jamaal Cali Xuseen, Cali Maxamed Yuusuf iyo Faysal Cali Waraabe. Maantu ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2016. Asbaabta xukunka: markay aragtay guddidu, markay aragtay arjiga dacwadda ee ku taariikhsnaa 12-kii bishii afraad 2016, markay aragtay jawaab celintii dacweysanaha ee ku taariikhsnay 9-kii bishii shanaad 2016, markay dhegaysatay dacwafeedkii dacwadayaasha ee ku taariikhsnayd 12-kii bishii lixaad 2016, markay dhegaysatay dacwad afeedkii dacweysanaha ee ku taariikhsan 12-kii bishii lixaad 2016, markay aragtay xeer 14 qodobadiisa koowaad, toddobaad, 10aad, 12aad, 13aad, 15aad iyo 26aad, markay aragtay go'aamadii shirweyne saddexaad ee xisbiga UCID, markay aragtay heshiiska labada dhinac ee ku taariikhaysnaa 12-kii bishii toddobaad 2012. Intaa guddidu markay aragtay waxaa u caddaatay, waxay go'aamisay guddidu: kow, in xisbiga UCID labadiisa garab qabsadaan shirweyne aan caadi ahayn muddo 45 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha toddobaad 2016. Laba, in labada garab soo magacaabo guddi maamushaha shirweynaha oo tiro isleega. Saddex, in guddida tiradeedu waa 10 xubnood oo labada garab soo magacaabaya, shan qolba shan xubnood. Waxaana loo soo gudbinayaa guddida diiwaangelinta. A, guddidaas waxay iska dhex dooranaysaa guddoomiye iyo xogey fulineed oo midba garab yahay. Ba, guddidu waxay si isleeg u soo xulayaan ergada shirweynaha. C, guddidu waxay maamulaysaa shirweynaha ilaa inta go'aamadiisu ka soo baxaya.
Intaasi kadibna waxaa aragtidooda ka bixiyey labada garab ee ay kala hogaaminayeen Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe, isagoo u hadlay garabka Jamaal Cali Xuseen, Mudane Cali Guray, oo soo dhoweeyey sida uu u arko go'aamadan ay guddigu soo saareen.
Wuu u qalmaa inay muddada intaa la eg ee haystaan. Waxaana iiga dhex muuqda runtii inaannu ka dhalin karno xalkii xusbigan Udub iyo xusbigan UCID uu ku noqon lahaa xusbi qaran oo jira. Waxaan runtii aad u soo dhowaynayaa qodobka ay gaadheen guddidu oo ah inaannu ku qabsanno shirweyne muddo 45 cisho ah.
Geesta kalena, garabka kale ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigaasi UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka gows adeegay go'aanada guddigu ay soo saareen, waxaana uu yidhi:
Waanu u qasab dee inaanu wixii ay soo saaraan aanu ogolaanaa, dhegaysanaa. Marka anugu maanta waxaanu aragnaa guud ahaan dee iyagoo waxay raaceen sharcigii xusbiga iyo sharcigii magaranaysaye 14-ka. Waxaa taa kaga caddaatay sidaanu markii hore u sheegnay inaanu heshiiskan kooxda la galay heshiis hirgalay ahayn, aanu Jamaal musharax ahayn, golaha dhexe aanu ku jirin. Golaha dhexe yahay 181 shirweynaha lagu doortay. Cali Guri aanu guddoomiye ku-xigeen saddexaad ahayn oo shirweynihii aan lagu dooran, ku dambe laga ansixina aanu jirin. Heshiisku ahaa heshiis aan dhammaystirnayn oon sharciyoobin aan la galay.
Maxamuud Jawhar, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.